Sababay u goosteen, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankii kale markaa weydiinana waxay dhaheen nimanku fasax bay ku maqan yihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Marka arrinta maxay ka ogtahay?
Warde in adeerow dee anigu kolley waxaan aaminsanahay meeshaas kolleyba waxay ahayd horeyba waxay u ahayd maamul Somaliland baa joogay, marka maamul iyo dad shacab kala carooday weeyaan.
Waa kuwa waa kuwa Warsangeliga xalaasha waa kuwa dheeryaasha waa kuwa.
Waa maamul iyo dadkoodii kala carooday.
Ku soco, ku soco, Mire. Waa saldanadii saxda waa kuwa kan. Ku soco, suldaan, haye, maxaa tiri? Qaranka tirsanaya.
Marka waa dad kala carooday. Ha, markii horeba dee qarankay ka tirsanaayeen, dee qaranka iyagaa mataqaanaa ugu tun weynaa, mataqaanaa xubinta labaad ee dowladda Somaliland bay yihiin. Madaxweynaha marka laga tago, golaha sharci dejinta ee reer Sool fadhiyaan, iyagaa Harti meesha ku matala, iyagaa Daarood meesha ku matala. Dalku waa dalkoodii, hadday tagaan waxa weeyaan waa lagu soo dhaweynaya. Carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqalinaan, haddana mataqaanaa meeshii unbay haddana ku wada yaalaan, ma garatay?
Hadda hadda arrinta kaloo taagan, Mirayarow, arrinta kaloo taagan baa waxay tahay ninkii ninkii Maxamed Jabutaawi ahaaba hadda wuxuu soo qorayaa, fiiri, ninkii hadda Maxamed Jabutaawi wuxuu soo qorayaa, ma haddana ma 10 nin oo kalaa goostay wadana hadda soo qoraya Maxamed Jabutaawi.
Marka marka waxaas wax kasoo qaad ma laha. Suldaan. Maya, dee kolley yahow, gobi caadadeed kama tagto, dee Soolna caadadeed kama tegayso oo dee dalkeedii iyo deegaankeedii ka tegi mayso, ma garatay? Reer Sool dalkoodii iyo deegaankeedii ka tegi maayaan.
Beer dilaashow Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya walaal, suuqaan qabanaya.
Marka dalkooda hadday ku laabtaan, dalkooda hadday ku laabtaan, waxaas wax weyn maaha, wax kasoo qaad ma laha.
Fiiri. Fiiri. Fiiri Mirow, fiiri, Mirow, fiiri, intii Fahimo Quuja intaysan goosan, garaadku waxaa jira qodob uu ka hadlay. Maanta waxaa rabaa dadka inaan laba mid isku kiin qabadsiiyo. Horta qof waxa fiican hadalkiisa dambe iyo hadalkiisa hore inay isleeyihiin. Hadda kahor baan waxaa idiin sheegay in Fahimo Quuja meesha waxa ugu weyn ee ka carartay inay tahay mishaar la'aan. Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay, Fahimo Quuja u tagtay. Fahima markii garaadka u tagaysay, garaadku hal hadal buu sheegay intaanu TikToka ka sheegana bay sheegeen. Garaadku wuxuu yidhi, wixii buu yidhi annagu aanu xaqa u lahayn buu yidhi, oo annagu aanu rabna buu yidhi, annagu aanu lahayn, intii la qaaday buu yidhi baa waxaa la siiyey Somaliland. Yacni wuxuu ku leeyahay kii Soomaalinimada ogolaa baa wixiisi loo diidan yahay, kii Soomaalinimada diidanaan wixiisi baa la siiyey, ma garata? Waa ka marka garaadka bal hadalkiisa maalintaa aynu dhegaysana. Marka waa kane wuxuu sheegay maanta taagan yahay, waa kan hadalkiisa, dhegeysta, hadalka caddaynaya, dhegeysta.
Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaaday, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kulamidii ay yar tahayna waa dee Soomaali oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay in dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeyey wax.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaanu kaaga goyaynaa.
hadeed looga dhigay. Isugu kaa dirsan.
Haa, waa la isugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya, ka jiibta waxaa ku qanacsan ku leh, kaasaa igala liita.
Kan uu leeyahay kan ag fadhiyo jiibtay jaanta u hayo aabba ku silaba igala siliitaa, Firdhiyu ka wadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iska ag fadhiya oo wax allaale wax faa'iida uu ku qabaa uusan jirin, oo maalin dhawada ugu dambeysay mashaariicdii laga reebay oo intaasoo howla ku jira. Horta ninkaasuu ka hadlaya garaadku. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu maalinta uu sheegayay maantay rumoobeen. Maalinta wuxuu sheegayay maanta rumoobeen. Waa waxaan anagu shalay aanu sheegno, aanu dhahaynay war meesha tan waxay ku dambayn doontaa oo ay ku dambayn doontaa dadku inay kala cararaan. Hadda kuwa badan ba waxaa jira qabiilka Majartee kala dhoocaynaya oo aflagaadeynaya oo meelaha ka qaylinaya. Annaga maxaa nugu caayaysaan? Dadkan cararaya miyaa anagu celin karnaa? Lama celin karna inaadeer. Hadda maanta xildhibaanaa goostay, shalay Fahimo Quujay ahayd, maalinta kasii horreysay wiilka yaraaye Cilmi baa goostay Inaarey Axmed.
Maalinta kasii horeysa caaqilka guud Naare Axmed baa goostay, wiilka yaraa ee tiktokerkaabaa hadda goostay. Yuusuf Quuje baa magaalada Laascaanood gudaheeda ololo ka wada oo ciyaalka ku tashkiilinaya inay goostaan. Waxa kan wax laga celin karana ma aha. Markan iyo xaaladaasaa marka jirta, xildhibaanadaasna hadda Addis Ababa bay joogaan, ma garatay?
Warniyow beer dulaacshow, inaad raan mid kuu sheego.
Bal ku socda, ku socda.
Soomaalidu waxay tiraahdaa iyo markii horeba anigu waxaan aaminsanahay maamul si saxa aan loo dhisin, oo haddiiba wixii maamul laga dhigayay in maamul laga dhigo la rabay, waddo saxa loo marin, dee maamul saxi man meeshii ma imanayo. Markii horeba tii mataqaanaayey ictisaama meesha qabsaday, ummad mataqaanaayey Soomaalinimo iyo Soomaalinimo waa qira jabaan wey, iyo hartinimo iyo waxaas waa qira jabaan. War niman mataqaanaayey meesha argagixisaa baa meesha marka horeba haystay oo dantooda watay oo mataqaanaayey Xasan Sheekh u daba dhaqayay, dalna waxba ka garanayn, dadna waxba ka garanayn, mataqaanaaye wixii meesha laga soo marayna iyaga agtooda aanay waxba la ahayn oo iyagu dantooda inay
Ka waran gobolkaaga Sanaag baa lagu darsoo, suldaankaaga waa la caayay, waa la socotaa mana waxaa socdaa?
Hadde maya, aniga suldaankayga haddii la caayo wax weyn kuma jiro. Suldaankaygu waa suldaan hartiyeed. Sida boqorka loo caayo ayuunbaa sida sandaradaha loo caayo baa baa loo caayaa, ma garatay Taas.
Saas ma aha. Cayda cayda ma aha. Maya, cayda ma aha, yacni koorabkan ku buuxsamaya hadda, hartigu koorabka isku buuxsan jiray, waxaasaan ka wadaa, ma garat?
May, horta niyahow, mid baan kuu sheegayaa niyow, aniga in Dhulbahanta wax lala yeesho baa usoo mataqaanaayey. Horta yaa lay soo wicin? War waa maxay telefoonada dee? Yaa lay soo wicin? Waa ummad sixran, qof sixranna waxba biyo, xataa qof biyo farxad cabsan weeyaan, waxba kala garan maayaan, meelay u socdaan garan maayaan, dantay u socdaan garan maayaan. Qadiyad kama aha. Hadday qadiyad ka tahay dee dhulko iminka anugu markaan ahay nin Warsangeliya, hadday tahay waa inaan mabda aan leeyahay aan dalkayga iyo deegaankayga aan dowlad ku keeni karo, haddaaban u kacayba, laakiinse halkaana dhaafi maayo. Caydan iyo waxaan waa afxumo, waxba wax weyn maaha niyo, ma garatay? Qof la caaya wax weyn ma aha, qof caytamayna dee isagu afku ku yaalla weeyaan. Laakiinse dadku waxa ay mabaadi'da ah ee wax lagu dhisaayay ma aha in qabiil jacayl iyo qabiil nacayb wax lagu dhiso. Mabaadi'da dowladda lagu dhisaayay waa ummad mataqaanaayey wax ku heshiisay saxa. Dee meeshan meel wax lagaga heshiiyey ma ahayn, meel youtubera iyo dad waalwaalan iyo dad aan caadi ahayn oo miir qabin iyo dad iskaga qaylaa tegay iyo dad noocaasaa meesha tegay. Ide dad matala oo mataqaanaayo la odhan karo war waa mudankii dadka meesha ma joogin. Marka beerdilacshow, deegaankayga af waa laga sheegi karaa, laakiinse xiniye ma lagu iman karaa? Xiniyay kaaga baahan tahay afka aad ku hadlaysaa xiniyaheedii ma leedahay? Af waan ku odhan karaa Hargeysa anigaa le, ama Garowe anaa le, ama Garowe Maakhir baa ka talisa, ama waxaa ka talisa Hargeysa Maakhir, laakiinse xiniyaa lagaaga baahan yahay. That's a fact. Wiilaan Buuhoodle iyo Laascaanood aan taladiidii midayn karaynin, talo Harti leeyahay ma midayn karo. That's true walaalo, ma garatay? Marka waxaas waxba kuma dhex jiraan niyo dadka mataqaanaayey. Waxaa iska jira dad always iska emotional ah oo shucuur iska dadka waad aragtay shucuurta ku noole, "Ah, waxaasaa socda." No, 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 emotional laguma noolaado, realiga lagu noolaada. Wallaahi soo magac Ilaahay maa tiyo Ceergaaba ay xabadi ka socoto ayaa waxaan lahaa Anigu war Ceergaabo anoo nabad ka qaata leeyahay. Ani magaaladeeda anaa leh. Sidii Caynaba looga guuray uga guuri maayo Ceergaabo, sida Jiidali looga guurayna uga guuri maayo Ceergaabo. Raggu ama waa dagaalamaa ama mataqaanaa waa heshiiyaa. Raganimadu ma aha inaad wax dishidun, raganimaduna ma aha inaad dagaalun, inaad nabad qaadatid. Ee hadba raganimadu waxa weeyaan waktigaas waxa aad mudan tahay inaad samaysid. Hadday bir mataqaanaa dacar ka qadhaadh tahay, hadalka cad mataqaanaaye ee ummaddu ku dhaqanto ee qofku ku dhaqmaayo waxa weeyaan: war deegaankan danta iyo futureka iyo mustaqbalka aan ka leeyahay waa maxay? Dowlad baa la dhisayaa, waa taa Somaliland bay wada aatay. Wixii annaga shalay haystay meeye? Waa kuwa ummaddii waa cararaysaa, idinkuna mayd ka daba carartaana. War dhulka awalba Somaliland baa xukumaysa, Somalilandna say kusoo ceshanaysa dhulkeeda iyadaa taqaana. Ee war Warsangeligiina no waalwaalanow, war iska dhulkiina aamina, dhulkiina idinka wiil Isaaqana habeen intuu inagu yimi ubax xukumin. Wiil Isaaqan intuu qori inii soo qaatay Baran iyo Laasqoray iyo Dhahartoona inaguma xukumin, mudankiinina lama laynin. Idinka waxaa dhahaya waa maxay Warsangeliga? Wadhi horta Warsangeliga waa naclad baa aabood ku taalla. Ummaddan maxaa ka khaldan? Ma layni gumaystay idinka? War maa miidiinii baa layni laayay? Adigu Warsangeli baa tahay, maxaa kaa galay? War dantaada aamin. Adig laguma leynin, laguma dilin, laguma imano. Maalin kasta wiilkaaga uga codkarsanaa lama dilin. Dhulkaaga mataqaanaayey inta la yimaado maalinba wiilkii madaxa la soo kaca halkaa xabad lagama saarin. Maxaa adiga ku dhibaya? Ninkii dhiban baa dhiban, adeer. Harti harti waa isku hiiraya maalinta loo baahan yahay. Shalay halkaa ka baxday Warsagoro, adaa ugu horreeyay harti waxu taga, wiilkii u horreeyey ee u kaca adu ah inta 15 gaari qaadatay. Maxaad ka heshay? Jawaabtaad ka heshay Dhulbaanta maxay ahayd? Waa bisad koran baan ku buuxsanay mooyaane. Bal carar erey kale oo kaa soo raacay Dhulbaanta noo sheeg. Xataa waad mahadsan tahay Warsagoro, idinkaa noogu mudnaa harti noo soo jiiday, xataa laydinma odhan. Kaniyo dadkiinan caqliyadaad ka wasantihiin iyo inaan la inisixray anu kala garan maayo. Wax meesha qabiilo keena iyo waxaasina ma jirto. War Dhulbahantana Somaliland bay leeyihiinoo waxay ka yihiin xubinta labaad. Adigoo Warsagelaya Puntland baad leedahay, waxaa ka tahay xubinta labaad. Adeer, harti saasuu ku kala maqan yahay. Wanow nin kastaa wuxuu yahay aamino. Adiguna golaha sharci dejintaad Puntland u fadhidaa, iyaguna Somaliland bay golaha sharci dejinta u fadhiyaa. Ceergaabana adeer de raggu mar buu ka heshiiyey. Warsangalow, haddaa xiniya leedihiin, baxa oo halkaa ka baxo, orday Ceergaaba ku dagaalama. Xiniyihiina intaad dul saartaan 90-ka ugu dagaalanteen ee 500 oo wiil iyo 1000 nin oo wiil oo Warsangeli Saaqa u disheen ee gabayada ugu qaadayseen, way noqon waday soo maaha? Adeer, emotional ha ku noolaanina ee reality. Welcome to reality. Anugu aamusnaa TikTok kama hadli jirin barta macsho last year igu dambeysay, laakiinse imika waa soo noqonayaa, inkastoo mataqaanaaye xoogaa weli wax dhowrayo oo bal ha degdegin aan leeyahay. Waa in salaamaya anu tolkien baan la hadlayay.